Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Eemaluul, soo dhowaada kulligiina khiyaarta sharafta badan. Halganta qaaliya, waa ku salaamaynaa. Jaamac Cabdulaahi, khiyaarteenna sharafta badan kulligiinba soo dhowaada. Soo dhowaada barkulankeenna maanta ee warbaahinta Xorriyadoon Online iyo barnaamijkeenna oo maanta xiise gaara leh oo aan ku soo qaadan doono ee qodobo aad iyo aad u xiiso badan. Inoo sii sheergareeya fadlan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawd hagoogane, soo dhowo mudane. Ishii bugtaay ku bikacso. Soo dhowaada akhyaarta dhammaantiin kulligiin, addoontii Allah inta gadaal ka timid, intiina hore. Soo dhowaada kulligiin. Caaisha, khiyaarta gadaal ka timid. Suleekha Carab, soo dhowo walaal. Soo dhowaada, kulan wacan oo wanaagsan akhyaarta sharafta badan dhammaantiin. Halka aad nagala socotaan waa Xorriyadoon Online, warbaahinta madaxa bannaan oo had iyo jeer idiin soo gudbin doonta wararkii u dambeeyey, faallooyin iyo qodobo kale oo xiiso badan. Ee kulankeenna maanta oo isaga laftiisu xiiso gaara leh waan bilaabanaynaa wax yar kadib. Ee fadlan ee inoo sii sheergareeya kulligiinba akhyaartana waxaan idin leenahay soo dhowaada dhammaantiin.
Soo dhowaada kulligiin, Aamina, khiyaarta gadaal ka timid dhammaantiin, kulan wacan oo wanaagsan. Waa iska sii bilaaban doonaa barnaamijkeenna oo aad iyo aad maanta u qiimo badan. Ee mawduucyada aynu barnaamijkeenna kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah halgankii dheeraa ee ay soo gashay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxay ku kasbatay cadow fara badan iyo saaxiibo kale oo lama filaan ah. Arrintaas oo ah qodob aad iyo aad u qiimo badan, islamarkaasina xigmad aad iyo aad u ballaadhan ku salaysan oo ku qotoba. Marka haddii intaynaan wararkeenna u gelin aan halkaas ku yar nasanno mawduucaas, waxaynu ognahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo dagaal dheer u soo gashay halganka xorriyadoonka ah ee waddanka Soomaali Galbeed, dagaalkaasina uu soo socday muddo 34 sano ka badan. Dagaalkaas oo wakhtiyo fara badan iyo marxalado fara badan soo maray, mararka qaar xaaladdu ay ahayd xaalad dagaal oo aada u adag. Ugu dambeyntii halgankaas wakhtiyadii ugu xasaasiyadda badnaa waxay ahaydeen hadda ka soo qaadan karo, maadaama ay taariikhdu dheer tahay, barnaamijkeenuna uu yahay mid iska kooban. Marxaladda aynu ka soo qaadanaynaa waxa weeye kadib markii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo heshiiska la gashay ee maamulkii cusbaa ee xukunka dalka Itoobiya qabsaday EPRDF ee xukunka ka tuuray maamulkii dhargiga ee Mingista Xaylo Maryam. Markii ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo heshiiska la gashay ee caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa heshiiskaasi uu ka dhacay, jabhaddu waxay ka qayb gashay doorashadii u horreysay ee ka dhacday deegaanka Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadeeniya. Doorashadaas oo ahayd doorasho aad iyo aad u qiimo badan, islamarkaasina ahayd doorashada ugu horreysay dimuqraadiya ee ka dhacda deegaanka Soomaalida ee muddada dheer lasoo gumaysanayay, iyadoo wakhtigaasi ay ahayd wakhti aad iyo aad xasaasi u ah, islamarkaasina uu burburay gumaysigii dabada dheeraa ee qaarkood uu ahaa xukunka militari, qaarna ahayn xukunkii boqortooyada. Gumaysigaas kadib markii uu meesha ka baxay ee kooxda EPRDF ee xukunka dalka Itoobiya la wareegtay, ayaa waxaa dhacday wakhti waqtulfidra la yidhaahdo oo kala go-ana. Wakhtigaas waxaa u soo baxday qorax kooban shacabka Soomaali Galbeed, iyadoo wakhtigaasay ka faa'iidaysteen, islamarkaasina ay heleen qayb ka mida neecawda xorriyadda oo socotay wakhti kooban. Wakhtigaas kooban ayaa waxa ay shacabkaasi nasiib u heleen inay soo doortaan maamul ayagu ay iska leeyihiin. Maamulkaas doorashadiisii iyo heshiiskii dhex maray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo xisbigii dalka qabsaday EPRDF waxa ay keentay in jabhaddu ay doorashadaas ay ka qayb qaadato, islamarkaasina nasiib wanaag ay iyadu ku guulaysato barnaamijkaasi. Barnaamijkaas doorashada ee ololaha ay ka qayb gashay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxay ku guulaysatay 80% in ka badan hogaaminta maamulka ee Soomaali Galbeed ee halkaasi ka dhashay. Maamulkaas oo ahaa maamulkii u horreeyay Soomaali Galbeed iyadoo ay yeelato, islamarkaasina ay soo doortaan. Nasiib wanaag, markii ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya maamulkaas ay iyadu ka noqotay hormuud, waxa ay markii horeba haysatay khibrad ay iyagu ku dhisi karaan maamul, islamarkaasina wakhti kooban waxaa u suurta gashay ee jabhadda inay dhisaan maamul tayo leh oo aad iyo aad u qiimo badan oo ah maamulada ugu tayada fiican ee qaaradda Afrika. Maamulkaas oo ay ka soo dhiseen dhinaca dhismaha, caafimaadka, maamulka iyo qaababka kale ee nidaamka maamul loo dhiso, iyadoo dowladda Itoobiya arrintaasi ay isha ku hayso. Cadowga koowaad ee ay markaasi yeelatay kasakow gumaysigii soo jireenka ahaa ee ay la dagaalamayeen jabhaddu waxa uu ahaa cadowga koowaad ee markaasi soo baxay ee kooxdii EPRDF ee ay jabhaddu la galeen heshiiska. Kooxda EPRDF ayaa noqotay wakhtiyada casriga cadowga koowaad ee ay leedahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Kooxdaas oo markii ay arkeen ee khibradda siyaasadeed, halganka dheer ay ku jiraan jabhadda iyo sida ay yihiin dad ayagu awooda inay maamulaan shacabkooda, ayaa EPRDF iyadoo arrintaasi diidan waxay gaashaanka ku dhufatay qorshayaashii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxayna bilowday inay dagaal qabow iyo mid kululba ku bilowdo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, islamarkaasina ay u caddaystaan cadaawad buuxda.
Kuwaasi waxay ahayn cadowgii koowaad ee ay yeelatay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee ka mida cadowyada ay ku kasbatay halganka, marka laga soo tago cadowgii hore ee soo jireenka ahaa ee gumaysiga boqolaalka sano ee qorisu dhiibka ay la dagaalamayeen shacabka ee geesiyaasha ah ee Soomaali Galbeed. Taa marka aynu kasoo gudubno oo aynu soo raacno doorashadaas kadib markii ay ku guulaysatay, islamarkaasina cadowga koowaad ay noqotay EPRDF. EPRDF waxa ay u birdhigi kari weyday shacabka Soomaali Galbeed ee geesiyaasha iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo iskaashanaya, islamarkaasina ooman inay dhistaan maamul ayna ka fogaadaan ee dhibaatooyinkii iyo dhagartii gumaysiga. Arrintaas waxa ay keentay inay raadiso kooxdii EPRDF si ay dagaalka uga guulaysato Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee kooxo ay iskaashadaan oo ka mida isla bulshada Soomaaliyeed. Jabhaddaasi si ay Etoobiya ula dagaalanto ama kooxda EPRDF ay dagaal dheer ula gasho, waxa ay EPRDF markaasi isku dayeen inay bulshada Soomaaliyeed ama Soomaali Galbeed ka dhex samaystaan cadow ay iyagu leeyihiin. Soo dhowow ee nin waxbartay iyo khiyaarta dhammaantiin. Halkaas marka waxaa ka bilowday barnaamij ay la soo baxday EPRDF oo lagu magacaabo barnaamijkii qaybi oo xukun. Halkaas waxay EPRDF markaa ka samaysatay xulufo ay ka dhex samaysanayso bulshadii ama shacabkii Soomaali Galbeed, kooxdaas oo igu tala gashay inay kaga hortagaan halganka dheer ay ku jireen iyo dhisidda maamulka deegaanka ee ay wadeen jabhadaasi iyo shacabka markaasi Soomaali Galbeed ee wadaniyiinta ee rabay inay dhistaan maamul iyagu gacantooda ay ku samaysteen. Arrintaas marka waxa ay keentay oo iyaduna mushkilad kale noqotay in, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, mudane Gaaleri saaxiibkay, waa ku salaamaya, soo dhowow. Ee barnaamijkan inoo sii sheergareeya akhyaarteenna si ay u gaadhaan akhyaarta kale nasiibka u helin, sababtoo ah barnaamijkani waa mid taariikhi ah oo ka hadlaya xaqiiqada iyo waaqica ka jacday gobolka amaba ka dhici doonta ama wakhtigan xaadirkaaba aan dul taagannahay. Haddaba waxaa halkaasi kasoo baxday wakhtigaas ay jabhaddu arrimahaasi ku guulaysatay inay kooxdaasi samaysatay koox Soomaaliya ama Soomaali Galbeed u dhalatay oo ay u adeegsanayso nidaamka qayb iyo xukun, kooxdaas oo ay ku magacaabeen magac lagu magacaabo Soomaalida Etoobiya. Soomaalida Etoobiya ma aha magac ku cusub ee dadka halganka ee takhasuska u leh ama muddo dheer u soo joogay, laakiin waxay ku cusub tahay dadka wakhtiyadan dambe iyo maamulka Cabdi Maxamuud Cumar soo gaadhay ayaa ay ku cusub tahay inay heerku soo gaaro. Ugu dambeyntii waxaanu nahay Etoobiyan, waxaananu ku faanaynaa Etoobiyaanimadeeda, laakiin barnaamijkaasi wuxuu ahaa mid muddo dheer laga soo shaqaynayay, soona bilowday ee markii EPRDF ay xukunka qabsatay, aragtay ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo shacabka Soomaali Galbeed inay yihiin shacab khibrad badan leh, islamarkaasina dhisan kara maamul ayagu ay leeyihiin. Taas iyada oo EPRDF ay diidan tahay ayaa waxa ay bilowday inay xulufo ka dhex samaysato ee shacabkii Soomaali Galbeed, kooxdaas ay ku magacaabeen kooxda Soomaalida Etoobiya. Waa marka u horreysay ee shacabka Soomaali Galbeed ay maqleen Soomaalida Etoobiya. Shacabka Soomaali Galbeed waxay dhagahoodu maqli jireen inay yihiin shacab Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Soomaali Galbeed. Waxaa kaloo maqli jireen shacabkan inay leeyihiin magac soo jireen oo lagu magacaabo Ogadeen, islamarkaasina lagu magacaabo gobolkan region Ogaden. Kuwaas mooyaane shacabka Soomaali Galbeed dhagahoodu mayna aqoonin wax kale. Laakiin nasiib darro, si uu gumaysigu fikirkiisa u fuliyo, u iibiyo, waxa uu soo bixiyey magacaas ay ku magacaabeen Soomaalida Etoobiya, oo juquraafi ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaanba ah magacaan isqaban karin, Soomaaliya Etoobiya. Taas markii ay kooxdaasi samaysteen ee qaar badan oo bulshada ay ka dhex sameeyeen, nasiib wanaag waxay fursad u heleen in qaar badan ay u guuxeen magaca Soomaalida Etoobiya, islamarkaasina ay taageereen ayna bilaabeen dagaal ay kala hortegayaan ee nidaamkii iyo hogaankii ee Jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya iyo guud ahaan maamulkii ka dhisnaa halkaas iyo shacabkii wadaniyiintaha ee iskaashanayay. Kooxahaas oo ahaa kooxo fara badan waxa ay Etoobiya kasoo dhisaysay ee caasimadda dalka Etoobiya. Ugu dambeyntiina waxay keentay magaalada Herar, kadibna waxaa loo soo dhoofiyey ee isla deegaanka si ay kaalintooda uga qaataan ee isku dirka iyo kala qaybinta shacabka iyo qayb iyo xukun. Soomaalida Etoobiya wakhtigaas ayay bilaabatay, waxayna ahayd kuwa lagu dhabar jebinayo maamulkii ka dhisnaa halkaasi ka dhismay iyo jabhaddii iyo shacabkii iskaashanayey ee u diyaarka ahaa inay la xisaabtamaan Itoobiyada cusub. Laakiin nasiib darro, kooxahaasi waxay noqdeen kooxo dhabarka ka jebiyey walaalahoodii, islamarkaasina hankii shacabka dhaawac weyn u geystay, qaatayna Dareenkii iyo magacii gumaysiga. Kooxahaas ee Soomaalida Itoobiya oo muddo dheer soo jiitamayey, oo markaasi hogaamiye u ahaa Doctor Cabdimajiid oo ahaa ninka ugu weyna Itoobiya ay aaminsan tahay, iyo kooxo kale oo isaga ka hoos shaqeynaya, ayaa waxay kooxaha Soomaalida Itoobiya ay sameynayeen tadawur iyo isbeddel fara badan. Kuwaasi marka waxay noqdeen cadowgii labaad ee ay kasbato Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Cadowgaas labaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay kasbatay kadib, cadowgii EPRDF ayaa isaguna wuxuu noqday mid aad iyo khatar u ah, soona koraya maalinba maalinta ka dambaysana ee isagu soo kobcaya. Soomaalida Itoobiya maalinba maalinta ka dambaysa ayay tallaabooyin hore soo qaadayeen, iyadoo gumaysigu uu ku bixinayo kharash fara badan, maalgelin fara badan iyo taageero kale oo maskax iyo maadi ahba. Kooxdaas marka lagu magacaabi jiray Soomaalida Itoobiya isbeddel badan oo samaysay, maamullo fara badan oo la kala bedelay. Nasiibanaha kooxdii EPRDF waxay heshay koox aad iyo aad daacad u ah oo commandos lasoo carbiyey ah oo aan waxba hambaynaynin oo daacad u ah Soomaalida Itoobiya, oo aabba u yahay ninka lagu magacaabi jiray Cabdi Maxamuud Cumar, oo isaga laftiisu saacadihii iyo bilihii u dambeeyey ku dambeeyey isla gacantii Itoobiya, islamarkaasina helay abaalmarintii ahayd "Waxaanu nahay Etoobiyan, waxaananu ku faanaynaa Etoobiyaanimadayada." Ninkaas oo noqday shakhsiga taariikhdu ay qortay inuu noqday shakhsiga keliya dhaqangeliyey nidaamkii Soomaalida Itoobiya, sababtoo ah kuwii kale ee loo diray nidaamka Soomaalida Itoobiya waxay ahaayeen dad afar jeebla oo ku adeeganaya magaca Soomaalida Itoobiya, markay doonaanna ugu adeegaya dowladda Itoobiya, markay doonaanna shakhsinimo ugu adeeganaya, kadibna Itoobiya bilo ama sanada kadib ay daaqada ka tuurto ama xabsiga ay dhigto. Laakiin ninkaas lagu magacaabi jiray Cabdi Maxamuud Cumar, oo isagu ay taariikhda baalka madow kaga jira, islamarkaasina cidda had iyo jeer isaga taageerta ay tahay cadowga koowaad ay leeyihiin shacabka Soomaali Galbeed guud ahaan, ayaa waxaa muuqatay inuu isagu noqday ninkii hirgeliyey afkaarta Soomaali Galbeed. Kaas haddaba haddii uu hirgeliyey afkaarta Soomaali Galbeed, waxaynu ognahay inay arrintaasi noqotay arrin aad iyo aad murugo u leh oo shacabka dhibaato fara badan ayadu gaadhsiisay. Dhibaatadii shacabka ay arrintaasi gaadhsiisay waa midda ilaa hadda ay shacabku la daalaadhacayaan, islamarkaasina jabhaddu ay ku noqotay cadow fara badan inay kasbato. Cadowgaas oo marba marka ka dambaysa isbeddel samaynayey, u gudbay gobolka. Cadowyada kale ee Soomaalidu yeelatay waxaan ka xusi karnaa cadowgii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo isaga laftiisu kusoo biiray kadib markii ay arkeen sida ay u hirgashay mashruucii ahayd ee Soomaalida Itoobiya, ama waxaanu nahay Etoobiyaan, Etoobiyaanimada ayaanu nahay dad ku faanaya, ayaa shacabkii Soomaalida Jamhuuriyadda oo iyaga laftoodu ahaan jiray shacab geesi ah, wadaniya, laakiin ay noqdeen kuwo iyaga laftoodu isku taagoo yidhaahda "Waxaanu nahay Etoobiyaan, waxa aananu ku faanaynaa Etoobiyaanimadayada." Fadlan waad share garaynaysaan barnaamijka ayaan idinka codsanaynaa si ay u gaaraan asxaabta kale. Waa barnaamij taariikhi ayna ka hadlin warbaahinta Ogaadeenya iyo warbaahinta kale caalamku. Sababahay uga hadlinna waxaa weeye in had iyo jeer qaarkood ka warwareegaan xaqaa'iqa, laakiin tan waxaynu ugu talagalnay inay dadku ka faa'iidaystaan ee sida ay waxu jiraan iyo sida ay markaasi xaqiiqadu ay tahay. Haddaba arrintaas ayaa waxaa bar walba xasuus mudan in la ogaado taariikhda ay leedahay. Haddaba magacan hadda aynu arkayno oo isbeddelka iyo tadawurka fara badan isagu soo sameeyey ayaa wuxuu ahaa magac dhibaato fara badan ummadda u geystay. Ugu dambayntiina isbedbedel badan oo uu sameeyey magacani waxa uu noqday mid marka dambe uu ku dambeeya in isagu laftiisu uu khalkhal geliyo magaca Itoobiya, islamarkaasina uu noqdo magac dhibaato badan ka soo gaadhay hawshii halkaa ka socotay. Iyo waxaa markaasi dhacday xaalad kale oo halkaasi, fadlan khiyaarta raalli ahaada, waxaa marka jirtay dhibaato kale oo iyaduna soo korodhay oo halkaasi ku noqotay xaalad aad iyo aad khatar u ah, oo magacii aynu hore usoo xusnay ee Soomaalida Itoobiya waxa uu markii dambe ku dambeeyey magacan maanta ay doodu ka taagan tahay oo aynu ka hadli doonno waxa uu yahay ee ah Heego. Ee nasiib darro, dad fara badan ayaa waxay rabaan taariikhdaas inay ka dhigaan taariikhaan jirin, laakiin maanta ayaynu dul joogsan doonaa Heego. Heego maxay ahayd? Halkeebay ka soo dhalatay? Marka aynu soo xusnay in dadkii ay noqdeen Soomaalida Itoobiya, kadib Soomaalida Itoobiya oo cadowgeedii ahayd ay cadowga ay kasbatay ONLF ka mid ahay halganka ay ku kasbatay, run ahaantiina ay og yihiin dadka halgankan soo galay ONLF ee dhabta ah, ee kama hadlayo ONLFta ee miidiyaha kusoo biirtay ama ONLFta shakhsiyan uun maqashay. ONLF way halgantaa, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka dhiigooda iyo naftooda iyo maalka usoo huray, dadkoodii iyo helkoodiiba ku waayey. Way ogyihiin cadowyada ay kasbadeen. Cadowyadaasi ugu khatarsanay had iyo jeer ay xasuustaan waxaa weeye qalbigooda aan ka bixi karin cadowga lagu magacaabo Soomaalida Itoobiya, kaasoo ah mid ka khatarsan midkii gumaysiga Itoobiya soo jireenka ah boqolaalka sano iyo kii kale EPRDF. Haddaba cadowgaasi ugu dambayntii, sidaynu sheegnay, Isu bedelin Etoobiyaanimada dhabtaa uu qaato una ku faano, yidhaahdana waxaanu nahay Etoobiyan, waxaananu ku faanaynaa Etoobiyaanimadaya. Kaas ayaa isaga laftiisu diiwaanka taariikheed ku qoran, ahna cadow ay kasbadeen oo weyn oo Etoobiyaanimo isu rogay. Laakiin nasiib darro, haddana markii u dambeysay maxaa dhacay? Markii u dambeysay ayay dhacday cadowgaas Etoobiyaanimada ahaa asaga laftiisu inuu ku biiro kacdoonada Etoobiya ka dhacayay ee magacyada fara badan ay ula baxeen dadka Itoobiyaanka ah, ma kala aqaan, Khayro iyo waxyaalo kaleoo fara badan, ayaa kana uu noqday mid Itoobiyaanka laftoodu ay la baxeen. Waa Itoobiyaankii laakiin Soomaalida ahaa oo ay ku magacaabeen Heego. Haddii ay la baxeen, taas ma ayna ahayn dhalinyaro, waxay ahaayeen kuwii magacan ummadda Soomaalinimada Etoobiyaanimada u geliyey madaxa oo madax u ahaa Cabdi Maxamuud Cumar, laakiin dadka shucuubtay adeegsanayeen lasoo bixinaya ayay ahayn dad dhalinyaro ah. Su-aal marka, dadkaasi maanta ma yihiin dad la odhan karo ee ma aha waa dad Soomaaliya, maxaa loo ugaarsanaya? Waa su-aalo kale oo jawaabaheeda wakhti kale aan ka hadli doono, kuma dheeraanayno. Laakiin waxaa kooxo bilihii dambe laysku badbaadinayey oo maamulkii uu isu rogay Soomaalida Etoobiya markii uu meel ku gabado uu waayey ee Heego. Kuwaas haddaba ayaa ah cadowyada kale kasbadeen. Cadowyo kaloo fara badan ayaa jira oo gobolka ka tirsan oo dowladaha gobolku ka mid yihiin, oo dowladda Jabuuti lafteedu ay kaalin ka noqotay wakhtiyadii dambe aan soo xusnay, kuwii Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwo kaloo khaarijiya, ee dhinacyo fara badan ayaa jiray oo jabhaddani halgankeeda ku kasbatay dadkaas. Laakiin diiwaankaasi waa diiwaan lama iloobaan oo taariikhdana aan ka bixi karin. Ee khalad dhacay ayay noqonaysaa haddii maanta ay jabhaddu ama qaarkood ay ka fikiraan taageerayaasha ah in haddii dalka ay ku soo noqdeen cadowgaasi uu meesha ka baxay uuna jirin. Run ahaantii waa jiraa, taariikh ahaan buu u jiraa, dhaqdhaqaaq ahaanna wuu u jiraa, wayna ku jiraan halgankii markaasay bilaabeen, sababtoo ah ee dadka Etoobiyaanimada mar walba aaminsan dadka ay adeegsan doonaan ama soo adeegsadeen waa kuwaas, waana diyaar bay u yihiin Itoobiyaanku inay adeegsadaan kuwaas ee ilaa kama dambaysta, sababtoo ah waxay ogyihiin halgankan inuu socdo uuna ku koobnaan doonin jabhadda iyo shacabka, laakiin uu gaari doono ilaa jiilalka dambe. Taas iyagoo aaminsan ayaa ayna joogsanaynin kooxahaasaan soo xusnay ee cadowga la kasbaday ah, sababtoo ah hadda halganku kuma dhammaanin kumana soo dhammaanaya jibbada ah in dalkii lagu soo noqday oo la iscafiyo oo xorriyaddii ay timid. Ee wakhtiga dariiqii xorriyadda unbaa cagta la maraya, laakiin lama gaadhin. Maadaama ay saas tahay, ma aha dad magaca jabhadda ku abtirsanaya inay kuwaasi qiil u sameeyaan, sababtoo ah gumaysigii wuu jiraa, kuwii adeegi jirayna ilaa iyo hadda way jiraan, wejiye ay markaasi la soo baxaanba. Haddaba intaas marka aynu kaga baxno ee faalladaas oo daba dheer aynu halkaa kasii wadi doono qaybaheeda kale, waxaynu gudbaynaa dhacdooyinkii iyo wararkii ee barnaamijka. Fadlan akhyaarta sharafta badan ee sii sheergareeya kulligeen, waana idin salaamaynaa sida kaalinta fiican aad uga qayb qaadanaysaan barnaamijkeennan oo xiisihiisa gaarka ah leh. Haddaba waxaynu ka hadlaynaa barnaamijkeennan ku dul joogsanaynaa ee wararka u dambeeyey, si aynu ogaano heegadu halka ay ka dhacday iyo barnaamijyada ay hadda faraha kula jiraan, iyo in ilaa hadda cadowgii ONLF ay kasbatay inuu yahay mid jooga ee una dhammaanin sida ay dadka qaar u sifaynayaan, ay u arkaan in cadowgii ONLF uu dhammaaday. Run ahaantii ma dhammaanin, wuxuu marayaa wakhtigiisii ugu khatarsanayd ee uu dagaalka la geli lahaa ONLF, sababtoo ah cadowgaasi wuxuu aaminsan yahay ONLF hadday guulaysatay in aan guushaas looga hadhin ee guusha ONLF ay qaaday afka dhulka loo geliyo. Marka ma aha kuwa ONLF taageera inay aaminaan in ay ka fikiraan dad cadowgooda ah inay ka dhigtaan sokeeye. Ma dhici karto inaad noqotid halgamaa weyn oo soo halgamay, islamarkaasina aad aayahaaga uga tanaasushid mida cadowgaaga ah inuu adiga kugu soo dhex dhuunto oo dhufays kaa dhigto. Waa khalad weyn taas. Wax inta ayna cid kaleba ku boorinin ONLFiyada waa howlu taalla iyo taageerayaasheeda, laakiin uma taalla inay cid kale u tilmaanto, waa khalad. Maalmahan waxaan maqlaynaa ama saacadaha u dambeeyey dad kale inay isku dayayaan howlo ONLF ay leedahay inay iyagu taabtaan. Taas haddii aad u haysataan inay tahay weerar lagu soo qaadayo ONLF iyo taageerayaashooda, ma aha, laakiin kuwa halgankan dhiigga u soo daadiyey, taariikhda u soo maray, ay waajib ku tahay inay ka fikiraan inaan cadow aan halganka ka mid ahayn uu kusoo dhex dhuunto. Haddii taba haddaba taa aan ka soconno, dhacdooyinka u dambeeyey saan la soconno, jabhadda nasiib wanaag waxaynu nidhi waxay kasbatay cadow fara badan, waxayna kasbatay saaxiibo lama filaana. Run ahaantii saaxiibo lama filaana Dusha ayaynu ka maraynaa, maadaama aynu ognahay saaxiibada lama filaankiina hadda ku cusub yihiin saaxadda siyaasadeed, lana filan karo waxyaalo fara badan, laakiin ilaa hadda saaxiibada ay kasbatay ONLF ay yihiin saaxiibo shaqo fara badan ay wada qabteen, oo hadda ugu horeeya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo aad moodo inkastoo isaga laftiisa uu kasoo jeeday xisbigii EPRDF, aragtidiisa siyaasadeedna uu leeyahay isaga iyo xisbigoodu khatarahoodana ay yeelan karaan, laakiin inay noqdeen saaxiib ka bedelan saaxiibadii hore ee jabhadda ONLF ay lahayd, islamarkaasina waxba ka bedelay Geeska Afrika. Haddaba waxaan xasuusan karaa jabhadda kadib markii ra-iisul wasaarahaasi uu xayiraada ka qaaday in dhammaan cadowgii ONLF iyaga laftoodu ay isku dayeen ayaga oo wejiyo kala yeelanayeen iyaguna si kale xayiraada uga qaadaan. Waa wax aan la wada ogyahay. Waxaan ognahay Jamhuuriyadda Soomaaliya inay kusoo rogtay xayiraad culus, ayna weliba liiska argagixisada ku dartay, iyo maamulada Soomaaliya ka jira dhammaantood. Waxaan ognahay kooxaha hadda Heega isku magacaaba iyo kuwii hore ee magaca Soomaalida Itoobiya ku adeegan jiray inay ku faani jireen in ayaga laftoodu xayiraad shakhsi ama shacab kusoo rogeen, laakiin maanta waxaad moodaa inay ku wada dayanayaan xayiraadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Taas ayaa waxaa xaqiiqo aan layska indhatiri karin, gacantana lagu qarin karin, ujeedada doontaba ha lagala haado, in ra-iisul wasaaraha Etoobiya, maamulka cusub ee Etoobiya ay yihiin taxaaluf cusub oo ONLF ay leedahay. Ee lama garan karo, lama saadaalin karo natiijada ay noqon doonto iyo inta taxaalufkaasi socon karo. Waa qaab siyaasadeed oo kale oo leh ka fiirsashadiisa, laakiin waa xaqiiq waaqica in la qiri karo cidda maanta ONLF ee u noqotay taageeraha buuxda inay tahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo siyaasadiisa maanta cusub ee dalka ka dhalatay. Taas haddaba haddii ay dhacday, cadowgii ONLF waxay bilaabeen inay dagaalkoodii wejiyo kale u bedelaan, in maadaama ONLF ay noqotay quwadda u weyn ee Geeska Afrika ka jirta, in iyaga laftoodu xidhaan shaarka ONLF, ayaga oo markaasi laba ujeedo kale: kow, inayna haysanin meel kale ay dhufays ka dhigtaan; laba, inay ku dagaalamaan isla shaarka ONLF oo ay isku dayaan inay ONLFta lafteeda madmadow geliyaan ama carqalad ka dhex abuuraan ama saaxiibadooda iska hor keenaan ama ONLFta ay u dhigaanba urur nabadiida ama qabyaaladiistayaala, ayadoo ONLF ayna ahayn urur qabyaalad iyo caadifad iyo gobol midna ku dhisan. Taas ayaa marka waxay leedahay halgankaasi khatarteeda. Waa halgan aan ugu baaqayno mas-uuliyiinta iyo dadka wadaniyiinta ee jabhadda taageera, iyagoon ogahay inay mas-uuliyiinta sarsare ka digtoon yihiin, laakiin dadka rayidka ama dadka aan weli waxgaradka ahayn la khaldi karo, in qof waliba uu ogaado in dagaalka maanta ONLF lagula jira uu ka khatarsan yahay kii shalay lagula jiray, cidda kula jirtaana ay ka khatarsan tahay, sababtoo ah shalay cidda kula jirtay toos ayaa loo yaqaanay, laakiin maanta cidda ONLF dagaalka kula jirta lama fahmi karo. Taas waa astaan iyaduna maanta jirta. Haddaba dhacdooyinkii u dambeeyey waxaa ka mid ahaa, saan la soconno, ee wafdigii uu hogaaminaya afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya ee booqashada markii hore ku joogay caasimada dalka Etoobiya, Addis Ababa. Waxaan ognahay soo dhoweyntii uu ka helay caasimada Addis Ababa ay kusoo dhoweeyeen xoogaga Etoobiya, dowladda Etoobiya, jaaliyadii Soomaalida halkaa joogtay, ee ayna ka helay had iyo jeer intaasoo dhan inay u haysteen afhayeenka wadaniga Jabhadda Xoreynta Ogaadeynaya geesi u halgamaya qadiyadiisa. Ee uu soo gaadhay afhayeenka booqashadiisu caasimadda Diridhaba oo lafteedu ah caasimad qadiimiya oo ummadda Soomaaliyeed ay ku faanto, taasna uu ka helay soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo badan. Laakiin nasiib darro, waxaan ognahay xaruntii ee laga aasaasay Soomaalida Etoobiya, xaruntii ay lahayd Heego waxa lagu magacaabi jiray, inay noqotay halkaas dadka halkaa joogay, kama hadlayo shucuubta iyo guud ahaan oo taas waa khalad kaloo siyaasadeed, laakiin dadkii halkaasuu gumaysigii EPRDF ku beeray in ay noqdeen xarunta ugu weyn ee cadowga ay ONLF kasbatay inay ku nool yihiin Jigjiga, iyo maamulkii Heegana uu halkaa kaga tegay dhashiisii, sababtoo ah waxaa jira, waxaa la yidhi wuxuu ibaday wuxuu ibaray baa ka daran. Ee run ahaantii wax lala yaabo ma aha taasi, wax weeye waxaa taas kasbaday ee shakhsiyaadkii shalay ku faanayay waxaanu nahay Etoobiyaan, waxaananu ku faanaynaa Etoobiyaanimadayada. Haddii halkaasay taasi taallay, waxaan ognahay ONLF meel Etoobiyaanimadii lagaga faanay, islamarkaasina lagu sheegtay in Etoobiyaan la yahay, inayna farxad iyo sacabtun fara badan ayna kala kulmaynin, ayna joogaan xoogagii halkaasi ku faani jiray Soomaalida Etoobiya. Xoogagaasi ayaga oo qarsoon ayaa waxay xaruntooda rasmiga i tahay ee caasimadda Jigjiga.
Xogagaas ayaa had iyo jeer waxay isu qaybiyeen laba qaybood, ayagoo ka faa'iidaysanaya saan hore usoo xusnay marxaladda khatartay hadda jirta. Qayb ka midihii waxay ku talagaleen inay ONLF kula dagaalamaan weji qabiil, qayb kalena waxay ku talagaleen ONLF inay kula dagaalamaan isla shaadhka ONLF iyo astaamaha ONLF ay leedahay, inay noqdaan muwaadiniinta dhabtee maanta qiiraysan ee jibaysan ee ONLFta ah, ayaga oo qorshahoodu berri yahay inay falal qabyaalad ama rabshado ka dhaliyaan dalka, kadibna ay isku dhac ka dhex dhaliyaan maamulka Somali State iyo dowladda Etoobiya ee heshiiska ay soo wada galeen. Arrimahaas oo laftoodu leh khatarahooda culus iyo dhiilada culus ay xambaarsan yihiin. Kooxahaasi markaa Jigjiga ka dhigtay xarunta ee wejiyadaa faraha badan leh waxa ay wada kulmeen oo saaxadda ay wejiga isku dhufteen hogaamiyihii geesiga ahaa, afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Cadaani Hiirmooge, iyo waftigii ballaarna ee hogaaminayey. Markuu kasoo degay caasimadda Jigjiga, uu la kulmay soo dhoweyn caalami ah, islamarkaasina shucuubta wadaniyiinta ah ee reer Jigjiga iyo Somali State iyo shucuub kaloo ka timid gobolada iyo maamulkii Somali State iyo dowladda federaalkuba ay si diiran u soo dhoweeyeen. Maalintaasi ay noqotay, sida aynu barnaamijkeennii hore ku xusnay, maalin taariikhi ah, maalin ay ONLF ka dhex muuqatay hal maalin keliya saaxadda caasimadda deegaanka ee Jigjiga, ayna noqotay kuwa deegaankoodii markii hore iyagu gacantooda ay ku dhiseen ku soo noqday, ayaga oo guusha kama dambaysta ah wata, islamarkaasina ay isgarabsanayaan maamulkii iyo dowladdii federaalka. Arrintaasi waxay haddaba laf dhuun galay ku noqotay cadowgii aan sheegnay een kusoo magacownay kasoo bilowdeen Soomaalida Etoobiya, kadibna isu rogeen Etoobiyaan Etoobiyaannimada ku faanaya, kadibna ay noqdeen magaca aad iyo aad hadda ay ugu faanaan ee weerka ay u xidhan yihiin ee ah Heego. Magaca Heego waa magaca dhagarta Soomaali Galbeed, laakiin ayna dad badan fahamsanayn inuu yahay. Ee haddii aad adigu difaacdid qabiil, haddii amase qabiilnimo aad ku weerartid ONLF, waa wakhti kale iyo taariikh kale ayaad fahmi doontaa khataraha uu magacaasi yeelan karo. Haddaba quwadahaas oo noocaasa kadib maalin kadib markii soo dhoweyntaasi ay dhacday, waxay isku dayeen oo ay adkaysan waayeen inay ka aamusaan ee guusha u soo hoyatay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, maamulka Somali State iyo dowladda federaalka Etoobiya iyo gacanta laysqabsaday iyo meesha ay wax marayaan. Ayagoo kooxahaasi isadkeyn waaye ayaa waxay sameeyeen falal isbiidaamina. Kadib maalintii labaad waxay isku dayeen inay kala hortagaan dhagax tuur, eryasho iyo maaragtay waxa la yidhaahdo caydhsasho ay caydhsanayaan taageerayaashii jabhadda, islamarkaasina ay isku dayaan. Cafwan, raalliga ahaada, waa idinku soo noqday. Codku hadduu caadi yahayna waad iisoo qori kartaan, waa koolalka ayay ka mid tahay taasi. Marka waxaynu ogaan karnaa hawsha noocaas markay halkaasi barayso, kooxihii noocaas ahaa isla shalay waxay bilaabeen inay sameeyaan falal amni darro ah. Falalka amni darrada ee ka dhacay caasimadda Jigjiga waxaa falal lagu beegsanayo taageerayaashii jabhadda ee lagu soo dhoweeyey caasimadda Jigjiga. Kadib markii falalkaasi dhaceen, waxaa si toosa usoo farageliyey ciidamada booliska iyo ciidamada federaalka ee Etoobiya ee martida loo ahaa, islamarkaasina ammaanka gobolka iyagu gacanta ku hayay. Kooxahaas ayaga ayaa laftoodu ee ka shaqaystay oo xasiliyey xaaladiina kusoo celiyey sidii ay markii hore ahayd, islamarkaasina kuwii dembiyadaa sameeyey dabagal ku sameeyey. Shaqaaqadii halkaa ka dhacdayna waxaa ku dhaawacmay wiil ka mida dadkii laftiisa loo diray ee la dagaalanka iyo cadowtinimada ee ONLF lagu barbaariyey, oo ka mid ahaa dadkii laftoodu calanka ONLF gacantooda ku gubay. Taas oon ka xasuusan karna taariikhdeenna qeybihii ka mid ahaa in maanta ay jiraan jiil lagu ababiyey inay cadowtinimo u qaadaan dadka halganka dheer soo galay. Halka xaruntooda ahna waxaan ognahay inay tahay caasimadda Jigjiga. Waa wada ognahay. Waxaynu isweydiin karnaa waa maxay, maxaa Jigjiga galay oo Diridhaba iyo Ardisababa iyo magaalooyinka kaleba geli waaye? Waa su-aalo kale, laakiin waxaan ogaanaynaa inay tahay halka ee isdhexgalka qowmiyadaha ee TPLF ay ka abaabuleysay, halka Etoobiyanimada TPLF ay ka dhistay ilaa iyo haddana ay ka dhisan tahay inay tahay halkaasi. Haddaba dhacdadaas ciidamada ayaa gacanta ku dhigay ee Etoobiya. Kadibna waxaa la hadlay saxaafadda ee madaxweynaha maamulka Somali State oo ka hadlay arrimahaasaan kor ku soo xusnay, sheegayna inay jiraan kooxaha noocaas ah.
Kooxahaas oo ayaga laftooda, buu yidhi, ka shaqaynaya inay qaab qabiil amni darro u dhaliyaan, islamarkaasina ay ka hortagaan ururada ee sida nabadda ah dalka ku yimid in iyagu carqalad ku sameeyaan, taas oo aanaan ogolaan doonin, ayuu yidhi madaxweynuhuna. Taas waxa uu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan, horena ay uga qaadeen, hay-adaha ammaankana amar lagu siiyey. Sidoo kale madaxweyne hoosta wuxuu ka xariiqay qodobkii hore aan uga soo hadalnay een soo faahfaahinay ee ah dadka laftoodu ee wata magacii kolkii horeba ay adeegsanayeen dadka halganka cadowga u ah. Waa dadkii aynu hore kusoo xusnay ee ah ee cadowga ONLF ay ku kasbatay ee halgankeedii dheeraa ee muddada dheer ay soo galeen, magacyadii faraha badnaa ay soo kala badbedesheenna ugu dambeyntii magacaasi uu isu rogay magacan lagu magacaabo Heego. Waa in taariikhda aan saas u fahamno. Ayaday saas tahay, madaxweynuhu kuwaasna wuxuu sheegay in ay wadaan shirqoollo ayuu hoosta ka xariiqay, sidaynu hore u soo sheegnay. Shirqoolladaas inay labadaa weji leeyihiin. Madaxweynuhu wuxuuba isagu intaasi ku daray oo uu toosba u caddeeyey, si toos isagoon la gabanaynin, shirqoolladaas inay ka dambeeyaan ee dad ajinabi ah oon Soomaali ahayn, oo markaasi uu ula jeedo dadkii ka tirsanaa maamulkii hore TPLF iyo kooxo kale oo iyaga laftoodu ka horjeeda ONLF inay ka mid noqoto ee dadka siyaasiyiinta ama ururada ee dalkooda xaq u hela inay kusoo laabtaan oo xuquuqdooda aya ka talinta ay dalka gudihiisa uga ololeeyaan. Cadowgaasoon ognahay inay yihiin cadow fara badan oo isku jira oo ka mid ah ee qowmiyadihii Tigreega ee TPLF, Taxmaarada iyo kuwo kale oo laftoodu aan ogolayn in ONLF iyadoo hadafkeeda wadata xornimo doonka ah ay dalka kusoo noqoto. Waxaa xusid mudan halkaas marka aynu joogno inaan dib ugu laabano caasimadda Addis Ababa. Caasimadda Addis Ababa ayaa waxaa ka jira kacdoon aad iyo aada u culus. Kacdoonkaas, sababaha kacdoonkaasi u kacay ayaa waxaa ka mid a qadiyadda Soomaalida Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed. Qadiyadaas oo Itoobiyaanku had iyo jeer haystaan qadiyad muqadasa ayaa waxaad moodaa inay ku eedeynayaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu ka gudbay khadkii casaa, islamarkaasina uu noqday nin burburinaya Etoobiyanimada. Waxa ay daliil uga dhiganayaan, waxay leeyihiin Abiy Axmed iyo xukuumaddaada siyaasadaada fashila waxaa ka mid ah muddo dheer oo boqolaal sano ayaanu ONLF kula dagaalamaynin inayna dalka kusoo noqonin iyadoo hadaf xornimo doonnimo ah wadata. Haddii haddaba adigu aad u ogolaatay ONLF iyadoo hadaf xornimo doonnimo ah wadata inay dalka kusoo laabato, waxa weeye waa khalad siyaasadeedood gashay oo aad ku burburinayso Etoobiya, aanad ku taageerayso falalkaaga cunsuriga ah ee oromisamka ah, oo aad rabto inaad haddana dhufays uga dhigto fal goosasho oo ay wado kooxdaasi ee ka dhisan ee waddanka Soomaali Galbeed, oo aad ku taageerayso ayaga oo xornimo doonnimo wata oon soo saxiixin inay Etoobiyaan yihiin inaad dalka ku soo celisay. Waa xiisada ka jirta Addis Ababa ayaa haddana waxay marka kale kusoo laabanaysaa, waa halka aan ka hadlayna, madaxweynuhuna uu ka hadlayay, inay Jigjiga ka jirto, inay Jigjiga jiraan kooxo ka ololeynaya xoolahooda, maalkooda iyo arrimo maadiyaba ku bixinaya sidii ONLF looga saari lahaa caasimadda Jigjiga iyo guud ahaan deegaanka, kooxahaasoo laftoodu ah isla Etoobiyaan ee ku halgamaya Etoobiyaanimadooda. Arrimahaas ayaa madaxweynaha laftiisu hoosta ka xariiqay, isaga oo aan sababo hoose isagu arrimahaas uga hadlin, laakiin si toosaba u caddeeyey in falalka noocaasa ee lagu beegsanayo jabhadda iyo soo dhoweynteeda, lagu beegsanayo jabhadda lafteeda in dharkeeda la xidho, qalalaase lagu sameeyo, inay tahay khatar weyn oo soo fool leh. Haddaba waxaa shacabka looga baahan yahay, shacabka Soomaali Galbeed ee wadaniyiinta, taageerayaasha dhabta ah ee ay dhabta ka tahay inay taageerayaan qadiyadda, in taageeraynin magac iyo astaamo kale, ee wadaniyiinta halgamayaasha madaxda laftooda, baaqa aanu diraynaa waxa weeye in ay halkaas ka sii wadaan dadaalkooda iyo digtoonaantooda iyo in laga hortago kooxaha qabiilka iyo wejiyada badan adeegsanaya. Taas marka madaxweynuhu ka dhawaajiyey iyo kacdoonka ka jira Addis Ababa, waxaad moodaa inay yihiin kuwo iskaashanaya oo ah xogta dhabta ah ee ka jirta guud ahaan ee dalka Etoobiya iyo sariixriixa qowmiyadaha. Wararka u dambeeyey ee iyaguna na soo gaaraya waxay sheegayaan hadda wakhtiyadan u dambeeyey ee Oromadu inay jabhadahooda kuwa ugu waaweynaa ay kulan qabsadeen, islamarkaasina iyaga laftoodu ay qeyb ka yihiin isriixriixa ee dowladda Etoobiya.
Kooxahaasi waxay ku baaqeen kow, inaan dib looga laaban doonin nidaamka kala furfuranka Itoobiya ee federaalka. Waxay ku adkaysteen qowmiyadahaas Oromadu inuu yahay nidaamka federaalku mid muqadasa. Haddii ay rabaan kooxaha TPLF iyo kooxaha Xamaaradu in hadda dib looga laabto nidaamkii federaalka, oo ay sheegayaan in nidaamkii federaalka lagu fashilmayna, in ay ka dagaalami doonaan qowmiyadda Oromadu, aynayna dhici doonin Itoobiya dambe oo xoog laysugu hayo, laakiin ay noqon doonto Itoobiyada cusub mid iyadu ku kala tashata go'aanadeeda iyo maamuladeeda gaarka ah, ayaheedana go'aan kaga gaadha. Taas ayay ururadaasi ugu waaweyn ee Oromadu ay maanta si buuxda u taageereen. Sidoo kale arrintooda qowmiyadnimo ee Oromada waxay si buuxda ugu taageereen in caasimadda ee dalka Itoobiya, Addis Ababa, aan laga gorgortami karin inay tahay caasimada salahaan ka soo jeeda qowmiyadda Oromada, ee cid kasta oo isku dayda ama isu kaashata in caasimadaasi ayna Oromadu lahayn na iyaga laftoodana gacanta lagu dhufto lagana hortago, gacan bir ah ayay soo jeediyeen kooxahaas Oromada ee dalka kusoo laabtay ee ah kooxaha ugu awooda badan. Waxay sheegeen inay jiraan shirqoollo ay sameynayaan Axmaarada iyo Tigreega iyo qowmiyado kale in ay ka faramaroojiyaan caasimadda Addis Ababa ee qowmiyadda ugu weyne Oromada, taas oo lafteedu khatarteeda leh. Wararkaas oo ayaga laftooda wararka u dambeeyey iyo kuwa gobolkeenna ka jira ee aan ognahay in dagaalka gobolkeenna ka socda uu yahay laftiisu mid aan dhammaanin, mid la isku dayayo in lagu khalkhalgeliyo maamulka cusub ee ka dhashay ee Somali State, oo loo arkay laftiisu inuu yahay maamul ka duwan kii hore, islamarkaasina la damacsan yahay shirqool si deg dega afka dhulka loogu gelinayo. Waxaa kaloo shirqooladaasi ka mid ah in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya carqalad looga dhigo kusoo noqoshada dalkeeda, abaabulka ay ka shaqaynayso midnimada iyo horumarinta nidaamka xorriyadoonka, taas oo kooxo ay ka shaqaynayaan, kooxahaas oo wejiyo fara badan ee yeelanaya, siyaabo fara badanna dagaalka ay gula jiraan isku daya, maadaama ayna awoodin inay dagaal toosa ku qaadaan jabhadda, waxay isku dayayaan inay jabhadda ku dhex dhuntaan. Kooxahaasoo khatar ahna laftooda waxaa loo baahan yahay in digtoonaantooda laga lahaado. Sidoo kale waxaa dagaal culus lagu hayaa maamulka hadda federaalka Abiy Axmed, oo la damacsan yahay bilaha ama maalmaha soo socda in qaab siyaasadeed ama qaab military afka dhulka loogu geliyo, islamarkaasina xukunka Itoobiya laga tuuro, maadaama ay yihiin maamul ee kala geynaya dalka Itoobiya, islamarkaasina xiriir la yeeshay cadowga ee dalka Itoobiya uu lahaa Eritrea iyo cadowga kale Itoobiya ay leedahay ee ONLF oo ahaa mid soo jireena. Waxyaalahaasoo badan oo ka jira dalka Itoobiya oo xaqaa'iqa ka jira hadda waddanka oo aad mooddo dad badan inayna ka hadlayn, siyaalo kalena uga warwareegaan, waa istaxaalufaysiga iyo arrimaha ka jira ee waddanka Itoobiya. Akhyaarteena sharafta badan ee barnaamijkeenna, fadlan waa inaad sii sheer garaysaan. Waxaanan idin rajaynaynaa in maalinta ama habeenka ama wakhtigu idiin wacnaado kulligiinba. Ee barnaamijkan waxaynugu talagalnay inay dad badan wacyigelin u noqdaan. Sidaas darteed waa in ay bulshadeenna dhammaanteed gaadhaan, oo had iyo jeer aad mooddo barnaamijyo khaldan in lagu maaweelinayo dad ujeedooyin kale leh inay kolba u tumayaan durbaan kale. Waxyaalaha aynu xusi karnay dadkeena lagu khalkhalgelinaya ayaa waxaa ka mid ah: shalay waxaa nalagu beegsanayey ee ONLF-nimo, maantana waxaa nalagu beegsanayaa heeganimo. Waa su'aal isweydiin leh, labadaasi isku meel ma geli karaan? Haddiiba aynu u qaadano dadka ee sidaas hadalka u dhigaya oo ONLF-nimada dadka waxa loogu beegsanayay waxay ahaayeen xornimo doon. Waxaynu ognahay dadka xornimo doonkii inay taagnaayeen qadiyad lagula halgamo oo Itoobiya ay kula halganto. Xaq baa loo lahaa oo Itoobiyaanku iyagu xaq bay u lahaayeen inay taas kula halgamaan. Laakiin Itoobiya dhab ma ka tahay lafteedu maanta, ama kuwa xukunka haystay Oromada ha noqoto ama Itoobiyaanka kale ee gacantooda ku dhistay Heego, inay ku ugaadhsadaan dadka heeganimo? Maya. Waxaynu ognahay oon dib ugu noqonayaa, ayada oo Itoobiyada hadda maanta jirta lafteedu ay leedahay Heego ma ogolin, iyada ayaa rabshado wadda, dadka xukunka maamulka hayaana inay yihiin isla dadka heegada ah. Marka taas ayaad ogaanaysaa, Itoobiya ee qorshaheedu ma aha dad iyada usoo shaqeeyey mar walba inay bartilmaameedsato, laakiin dadka mar walba bartilmaameedka khatarta ah, wejiyada badan ee dagaal lagu samayn karaana waa dadka xornimo doonka ah. Marka ummadeenna looma baahna wakhtigan qiira Jabaan iyo waxaan suuragal ahayn in lagu kiciyo. Maanta waxaa loo baahan yahay khataraha ee halganka ka hor iman kara in laga hortago, guulaha uu yeelan karana in lagu taageero oo lagu soo dhoweeyo, islamarkaasina laysku baraarujiyo fursadaha maanta ay haystaan shacabka wadaniyiintii in laga wada qayb galo.
Ee fadlan barnaamijka sii sheergareeya. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.